Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iisoo sheeg, jaaniskaaga ka faa'iidayso. Midda kale, qayladooda iyo cabaadkooda, adeero, waa kuu ducaynaynaya, naga xidh oo wariyayaasha xidhxidh oo Facebookyada ka xidhxidh oo wada caburi oo waxaa idhi madaxa kaga wada istaag. Way astaahilaane, kaga istaag madaxa. Maxaa kaloon kuu qaban karaa dee aniga? Shalay waa aniga kula hadlay, waa aniga shalay kula hadlo, kuwa idhi war madaxweynaad haysataa fiican oo kuu naxariisanaaye, damdamtan iyo digdigtan meel la fadhiiso. Waa diiday. Waa adiga saa ogaanta u caytamaysa. Waa adiga dhilaya sharmuutada, Farmaajaad u shaqaysa, cayr waxaad qaadatay canshuurtayadii. Hadalba waxay ka maqashay doqonta canshuur wax la dhaho maba taqaano, canshuur wax la dhahaba ma garanaysaa? Canshuurtayadiiba Farmaajaa ku biiliyo, Farmaajaa ku biiliyo. Waxaa tahay Mareexaan, sharmuuta xuna, qaxbaad ahoo Daarood ahaa tahay, gagagagaga. Si kasta oon wax kuugu sheegay, waa adiga aan ku kari waay, waa adigaa aan ku kari waay. Marka hadda maanta Xasan garabkiisaa soo istaagayaa si laguu cadaabo dee, si laguu cadaabo oo caydii aad isoo caayaysa markaa runta kuu sheegay lagaaga laiga soo kaagooyo, in la iga soo kaa aaraan rabaa. Xasan aan garabkiisa maanta taagnahay, ha kugu taagnaato, ha kugu taagnaato. Wixii soo caytami jiray ee aniga soo caayi jiray ee dhihi jiray canshuurtayadaad cuntaa, canshuurtayadaa cuntaa, maxaa canshuurtaada ku falaani? Maraykanaan joogaa, waa raaxaysanaya, waa shaqaysta, muruqayga iyo xooggaygaan saaranaya. Runtaan kuu sheegay, waa diiday, waa diiday. Markaasaad halkaa cay kusoo qoraysay: canshuurta Xamar laga qaaday cuntaa, naagtan waa Daarood, naagtan waa Daarood, aryaa naagta. War waxaa la raadinaya intaas in wax laguu sameeyo, problema lagu raadinaya. Maxaa ku falaa canshuurtaada? Maraykanaaba joogaan ku raaxaysanaya. Maxay tahay canshuurta Xamar laga soo qaaday? Maxay tahay? Adaaba dabada milil kasii daynaysid. Maxay tahay canshuurta lagaa qaadaya? Gaajaaba ku haysay, duuf baaba kaa laadlaaday. Ma qofuu duuf ka laadlaada canshuur laga qaadi karaa? Adaaba gaajaysan oo dabada xaar kasii daynayay. Adigii soo caytamaysa halkaas cayda kusoo qoraysa. Adkayso, waktigaagii baa la marayaa, adkayso. Haa, Xasan baa nooga soo kiin aaray, Xasan baanu garabkiisa soo istaagaynaa, asagaa nooga soo kiin aaray. Dadkii nacaayey ee Soomaalinimada naga xigsanayey ee dalka naga xigsanayey ee aflagaadadu kasoo hartay ee qaylada iyo qaaqda derbiyada la taagnaa, maanta waa ku haysataa adeer, waa ku haysataa. Waxba kuuma qaban kara aniga inaan Xasan kugu soo diro mooyaane, waana kugu soo dirayaa. Ma fahmeysaa? Yesterday baan halkan ka hadloo idhi Xasanow, waa inaad naga qabqabataa waxa soo dhaqdhaqlaynaya ee wax soo duuduubayo. Facebookyada ha laga xidho. Anaa ku tusaya, waa karaay, fiiri. Isla markiiba wariyaa lasoo qabtay. Inaanu isla shaqayno oo Xasan annagana jecel yahay, dadka dibadaha joogo aad buu u jecel yahay Xasan, wuuna na dhegaystaa. Saamaada garan, anigana wuuba i yaqaanaaba. Waa asaga intuu mikrofoonka qaatay maalinkii lahaa naagta Minnesota kasoo qaylinaysa ha naga aamusto. Adeer, wuuna dhegaystaa, dadka dibadaha jooga aad buu ixtiraamaa. Samaynaa garan. Yesterday un baan ku idhi dadka wariyayaasha naga qaqabo. Haddaan ku tusayaa, bal arag wariyaha sida loo galay. Ay wada ay dhalay oo wada hanjifaqad oo najis wada najis dhalay ah. Xasan annaguna maqlaayo na dhegaystay. Adigaa gaajada ee futada daba kasii daynaysid, muxuu kugu falay? Inuu lacag kaa qaado, gafuurka kaasii garaaca weliba, wuuna kugu sugay. Nuucaagaasoo kale saasaa loola dhaqmaayo. Najis wada najis dhalay. Waa idinku macaanta. Maxsan karo calinsha, maxaan kugu qaban karaa ani? Xabad kuuma qaban karo. Xasan len kugu sii diraa, sababtoo ah ciil baaba naga keenteenba saa noo cayn jirteen waaga aadin dhehayna war jooga, war qabyaalada iska daaya. Ma soo xasuusataan horta waagaas? Xasan haddaana idinku soo dirin, alleelahay nasab ma ahi. Najis aan laga wada najisanayn. Anaa asxaan iga sugaysin miya? Waxaa cay igu dhigi jirteen Ilaahay baa ogaa. Waana ku dilaynaa. Maxaad dili kartaan? Futada xaarka sii daynaysaan. Naag Maraykan joogtaad dili kartaan oo taaban kartaan oo korkeeda daqsi ka buubin kartaan. Aabihiin wase garacyayo garacyuu dhala. Ha laydinku kordhiyo lacagtana, ha laydinka qaato. Xasanna waxaan leeyahay good job adeer, shaqo fiican baa ka haysaa dalka Soomaaliya la dhaho, gaar ahaan Xamar. Dadkii kibirsanaa soo maada gafuurka ka wada garaacin oo edab maada u yeelin. Qaaraad jeel ku xaraysay, qaaraad lacag dusha ka saartay, qaaraad laysaad isugu dartay. Adeer, waad fiicantahay, nin fiican baad tahay, shaqaad noo haysaa, shaqo fiican baad haysaa, ku soco. Nasab nasab dhalay baad tahay. Aawa kii wariyaha daaya aan soo sheergarey shalay un baan dhahaya wariyaasha naga qaqabo, isla markiiba baroon ordaysaa laga daba keenay. Sidaa u ogaada inuu Xasan nala shaqeeyo, inuu Xasan nala shaqeeyo ee dadka dibadaha kasoo hadlaya uu jecel yahay. Sidaa ku ogaada, uuna daawada weliba, wuuna daawada weliba. Ani khaasatan aad buu ii jecel yahay. Waa naag dhiig badan buu dhahaa naagtaas.
Haba nabad iyo nololba ha iska ahaatee, waa naa karti badan oo dhiig badan oo dalkeedana jecel. Ma inuu noogeyn baa u malaysa? Wuuna daawadaaye. Anuu dalka inaan jecelahay waxaa kuu caddaynaysa calankii Soomaaliya halkaas iigu xiran gacanta. Waan jeclahay dadkayga, laakiin dadka edabta daran oo dhan waxaan leeyahay soo qaqaba. Xasanow, najista wada najistu dhash. Xasan baaba iiga soo aaray kuwii caayay. Laahi bilaahi tallaahi, wuu iiga soo aaray. Kuwad baan leeyahay, shaqo fiican baad haysaa, shaqadaad haysa waa shaqo fiican, shaqo loo bogay baad haysaa. Ku soco, ku soco adeer, adeer ku soco, shaqo fiican baad haysaa. Sug, aawa kii haddaa booliiska soo kor istaagay? Waxba yay noo soo gudbinin baan ku iray. Adeer, naga xidhxidh ummaddan wataa haddaa hele.
War caadi waaye, war caadi, magaalada dhexdeeda aan ka dhex hadlaya.
Aye.
Ha, okay waaye, may kicin bulsho maaha, news caadi TV-ga wato waaye.
Sii.
Ya.
Wakaas waa la bilaabay.
Sorry, sorry.
Soo ma jeedin?
Waa kaas fahanay.
Astaqfirullah alcadiim. Xasan wuuna dhegaystaa, Xasan wuuna dhegaystaa. Waka.
Hayay.
Hay.
News caadi aan duubnaa.
Soo ma jeedid? Anaa shalay duubay. Sug, sug, videogayganay ku jirtay. Sug yaa, sugayaa, sug yaa, video sugya. Videogaasaan shalay ka sameeyey, ma fahmaysid? Shalay baa waxaan ku iri, mataqaanaa, shalay baa waxaan ku iri, Xasan, Xasanow, naga soo xirxir, naga soo xirxir wariyayaasha, wariyayaasha yaysan noo soo duubin waxba, annagu waa raaxaysanaynaa, qayla ma rabne. Soomaada garan haddaanu reer Maraykanna nagnagtooda hal xaba oo weriyo oo nuuxsadayaan la arkin baan shalay videogaas ku iri. Shalay baan soo duubay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, videogaas shalay baan soo duubay. Wataa saacadda hataa wataa ay ku kor taallaa, mujeedaa? 22 hours buu hawada ku jiraa. Soo maaragta? Videogaas shalay baan ka hadlay. Xasan waa i dhegaystaa, ma ahana saytuhu ii dhegaystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, maskaxdiisa soconaysa aniga waay. Kutub Ilaahay wuu i dhegaystaa. Naga xirxir baan ku idhi, waana ku raacsanahay baan ku idhi. Canshuurta ka gur, feeraha ka wada garaac, Facebookyada ka xidhxidh, caburi, wada qaqabo. Waxaan ku idhi katiinad guska ooga wada qabo. Haddana waxaan ugu sii darayaa dhammaantood kii isdhaqaajiyo ee canshuurta bixin waayo, intaad meel ku xirato ood laami karkarsato, cagaha u wada geli, cagaha u geli. Iiga soo aar adeer, see alla ku galay, iiga soo aar. Nimankii saa ogaanta ii caayi iyo dumarkii saa ogaanta ii caayi jiray waagii aan runta u sheegi jiray, yaa waagii aan runta u sheegi jiray oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyay villada ee aan oran jiray, warka joogaay, war Xamarow, war dadka Xamarow jooga, war Ilaahay ka baqa, war jooga, war dowlad fiican baa haysataan, war dhoq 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 dhoq, gacmo xunxun oo kansar aad u malaysa inuu Ilaahay kansar ha kaga riday baa halkaas dhilayahay. Sharmuutada ah, nacallaa wixii iska kaa dhalay ku yaal. Waa Daarood, waa Daarood. Farmaajaa lacag soo siiyey, Farmaajaa lacag soo siiyey naagta. Yaa hataa taleefonkay soo qabsan jireen, ma xasuusataa? Wallaahi oo bilaahi oo tala, Maraykankaan kula joognaa, dhaq dhaq dhaq, si la ii cabsigeliyo la ii aamusiy. Maanaa aamusay dee, weligay baana aamusaynin. Hadaa i aamusiin kartid adoo futadu dheecaan kaa socda bad anay aamusiin kartaa, maanaa i soo qaban kartaa, maanaa i soo gaari kartaa. Kartida Ilaahay baa isii. Afkan weyna oo aad caysaan mar walbana waa midkan edabta idinku baray, edabta aan idinku baray weeyaan. Samaynaa garan, najis wada najis dhalay baa tin. Haddaar Maxasan baa biil isiiyo mise Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa biil isiiyo? Waa anigan quruxdayda qurux sii dhalayse. Yaa taleefonkayga ii soo gaday? Anaa soo gatay oo lacag ka soo baxsaday. Anaa kartidayda kusoo istaagay social media. Anaa afkayga iskale, waxaan rabaan ku hadlay, ciddaan rabaan taageer, ciddaan rabaan kasoo horjeedsan.
Ma shaqo iyo shuqul baa ku leedahay? Najisoo wada najisku dhalay. Kartidayda iyo dadnimadayda iyo naaganimadaydan kusoo fuulay meeshaas. Taleefanadaydana anaa soo gatay. Yaa madaxweyne i kharash gareeyaan jirin. Kan hadda meesha fadhiyana maba isnaqaanaba, walow uu maskaxdayda ku socdo. Macaarad baana ku ahaan jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya ciil iyo cara aan u qabo kuwii isoo caayi jiray, carada aan u qabo baaban Xasan u taageeriba, baaban Xasan u taageeri si uu u cadaabo. Waa inuu cadaabo Xasan, waa inuu cadaabo kuwii isoo caayi jiray, waa inuu dacar dhadhansiiyaa, dacar waa inuu dhadhansiiyaa kuwii isoo caayi jiray. Ha, wuuna dhadhansiiya dee dacar. Xasan baaban garabkiisa soo istaagaya. Ku xumayn weeye, waaba ku xumayn de. Ayagaasaan ku xumaynaya. Najista najistu dhasha ku xumayn. Adeer, cadaab baan ku idhi, si fiican u cadaab adeer. Khayr Allaha ku siiyo. Goska katiinad oga wada qabo, xabsiga ku wada gur, wixii isnuuxiyaba bakda ka sur adeer. Ku jira ani garanin maxaa aflagaadada keen. Waxbaan kuu sheegayay, wixii aan kuu sheegayay maa fiirsatid? Maa dantaada fiirsatid? Maa edadarada joojisid? Maa cayada joojisid? Maa aflagaadada joojisid? Maa dantaada fiirsatid? Anu dantaada fiirsaan ku lahaay. Dhaq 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 dhaq. Maraykankaana kula joognaa. Maraykanka haddaa ila joogto, why not? Why not? Maxay ka qaadan kartaani? Maxaa iga bedeli kartaa? Intaas waxaa la rabaa in lay cabsi geliyo oo lay aamusiiyo. Maanaa cabsanayo? Maanaa naag cabsata ah? Maanaa naag cabsata ah? Maanaa naag cabsata ah? Maanaa qof bini aadana ka baqo? Halkaanaan kula joognaa, Maraykankaana kula joognaa. Waxa maxaa qaadi kartaa haddaa Maraykanka ila joogto? How many years aa hadlaaya ani? How many years aan hadlooyaa? Ma afkaa iga xiri kartaa ani? Waryaa, muwaadin baa adi tahay, anna muwaadin baa ahay. Maskaxdayda iyo ra'yigaygaan ku hadlay, saamaada garan. Ma intaasaa ka xunta? Waxaa haysaan soo daaya. Haddana ku xumayn Xasanaan raacayba ha kugu taagnaato si adi laguu cadaabo, si adi laguu cadaabo. Faanoole fare kama qodnaan ku dhahay. Waa in lagu cadaabaa, waa in lagaa soo aaraa waxaad soo samaynaysay. Aflagaadada aad dadka u geysan jirteen waa in laydinka soo aaro. Wuuna idinka soo aaray Xasan. Annaga Xasanaa noo hiiliyey, weliba siiba anay Xasanaa ii hiiliyey. Soomaynaa garan. Waana ka dilaynaa, lacag baana madaxaaga dul dhigaynaa. Siilka hooyadiin baad dilaysin. Yaad dili kartin, wax ka qaadan kartin? Yaad dili kartiin, wax ka qaadan kartin? Niman niman ahoo taraaglayaal ah oo Maraykanka jooga, Ilaahay wejigiis waa ii hanjabi jireen. Haddeer maa soo hadashid? Taleefonkayga waa kaasaa, waan soo dejiyey WhatsAppkayga. Car soo hadal, car, car soo hadal. Kii Xamar u hiilinaye ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo kasoo horjeeday, ee qabyaaladu ay qaaday, ee edabta darnaa, ee aniga dilka iigu baaqi jiray, car hadda ma soo hadli kartaa? Car teleefonkayga soo qabsa, car, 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 car teleefonkayga soo qabsa. Haddaan ninta maxaa dili kartaa? Ma dad baa ma qofaad dili kartiinaa jirto? Dhaq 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 dhaq. Waanu ku dilaynaa Farmaajo, waa inaa ka daba harto Farmaajo, waa inaa ka daba harto Farmaajo. Waryaa, anigu naag xor aha ahay. Ciddaan rabaan taageeraa, ciddaan rabaan oo hadlaa, afkayga anaa iskale. Maxaa qaadi kartaa? Maxaa isa dili kartaa? Haddaa wax dili karta, maxaa ii dili weyse? Maxaa ii dili weyse? Maxaa ii dili weyse? Ilaa waxaa ahayd Itoobiyaan baa ahayd, Soomaali maada ahayn. Ilaahu yaa soo baara kuwa Soomaali saxa mayna ahayn, Itoobiyaan bay ahaayeen. Walaahi oo bilaahi oo talaa, Itoobiyaan bay ahaayeen kuwaas. Haddaan soo xasuustay, muwaadinka saxda ah waa ani, ee sida saxda ah u hadlo waa aniga. Social media dadka ku jiro qaar waxay usoo galaan 99 face bay kusoo galaan, waxay kusoo galaan lacag inay ka sameeyaan bay usoo galaan social media. Anigu lacag inaan ka sameeyo uma soo gelin, waxaan usoo galaa inaan ku nafiso social media. Fartuunay, Fartuun Xasane, waa mahadsanta abay. Social media inaan dareenkayga iyo waxa aniga aan maskaxdeyda ku jiro inaan opinionkayga ka hadlo baan social media usoo galaa. Ciddaan rabaan taageeraa, ciddaan rabaan kasoo horjeedsanaa. Xor xor dhashay oo hooyadeedii aabeed markay dhalaayeen laandheero laandheero dhashay oo kor u kaadisaa ahay. Cid wax iga bedeli karto ee cid wax iga qaban karto, walaa nin walaa naagaan ku dhaha, waa isaga filanahay. Weligeeya Alleed ma aragteen anoo dad halkaas soo fariisiisanayo? Naag cabsato mi meesha laga cabsado hataa waa layga gooyeyba. Ani taan saa idiin caayaan ku dhahay, aan see taha ul inta idiin soo qaataan baqda idinka sura. Hadda waxaa la ii sheegay tuxuno oo meeshan magaaladan degan oo isku dirta ah oo dadka isku dirto, Ayaa maalin dhaweyta gabar cilaan ii marinayso aan saaxiibanahay, halkaanaan ka salaama, magaceeda ma rabo inaan sheego, oo reerka aan caaya ka dhalatay yaa ba intay tu halkaan degan orod isku taabatay oo habreertay. Aniga taas aniga waa dhinaca habaryaasha, dhinacaasa iga soo galaysaa iyo dumaashiyaashii bay iga soo galaysaa. Balse waxay tiri, "Haa naayaa, xalay baan shaqada ugu tegay." Fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaana weydiinin oona ku dhahay, "Naayaa, hadalkaa maxaa kaa keenay?" Intay orod isku taabatay bay reerkii aan cayn jiray ee aan mooryaanta ku dhihi jiray, aniga waa walaaladay, waa walaaladay, aniga ila dhashteen, waxaygaanaa edbisanayo, maxaa ka galay? Habaryartay af dheeraa dumaashiyaa intay orod isku taabatay tiri, "Aday kuu timaataa Firdowsa oo cilaanka aad u saartahay, waxa waaye naagtaas reerkiinay caayidasaaye ee maa shaqo ka qabsatid." Magaaladana ila degantaa, isku meel baan ka shaqaynaa ani ayada. Xalaydi xalay ahaydaan isdaba marayna ani ayada, mana weydiinin, mana weydiinin, shab baan ka iri. Hay hay hay, haddaan ani reerkaas ka baqaayo, ayagii baaba la deganahay, ayagii baana ahay, maxaa layska qaadaa? Marka hadda taas hadalaa ka tegay, ka warane, hadalaa ka tegay. Cilaankaas hadda iga sii dhammaanaya, mujeedaa cilaanka hadda iga sii dhammaanaya, soo ma aragti cilaankaas? Fardowsa naag baqda maa u malaysan? Cilaankaas hadda iga sii dhammaanaya, soo ma arkaysin? Gabar Habar Gidiraa ii soo marisay oo saaxiibtay ah oo ina adeertay ah. Hay, tu Daarooda intay oroday, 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 oroday oo halkan iga dhagaysatay bay tii wacday. Markaasay waxay ku tiri, "Naayaa, dhiig malihide, naagtan reerkay caydaa 24-ka saac, waxa weeye maxay ahayd tooley, naagta maa shaqo ka qabsatid, aday kuu imaataay." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegaynini. Islaantii dumaashiday ahayd xalay baan isla shaqaynayni. Dumaashina way ii noqon kartaa, habarirna way ii noqon kartaa, ilma habreedna waa noqon karnaa, isku magaalana waa deganahay. Ma fahmaysin? Abgaal Cismaan macaaya oo Xasan 24-ka saac ma ku dheganahay, maxaa la iga qaadi karaa? Ana ciddiyaan ahay, ayagiyaan ka dhashay be, waa kuwana. Haddaa cabsanaayo ani anaag cabsato ahay, ma fahmaysin? Marka futada maxaa lasoo kala qaadsan? Waa naagta aniga anoo social media ku jiro oo live ah, gabadhaas hadda cilaanka iisoo saartay, cilaankaas iisoo saartay, magaceeda ma raba inaan sheego. Waxay samaysay hadda ka hor, anigoo markaan Farmaajo aan maxay tira aan usoo geli jiray 5 sano ilaa waa aniga Farmaajo taageera, hadda ilaa haddana waan taageerayahay. Baa nin baa soo qabsada telefoonka, way daawanaysaa iyada. Wuxuu yidhi, "Waan ku dili, meeshaad joogto soo sheeg." Bay fahmaysaa? Way dhegaysatay. Markay dhegaysatay bay isoo waceen. Magaaladan aan deganahay bay degan tahay gabadhaas. Way isoo wacday, way oyse. Waxaan iri, "Maxaa la ooyeysaa?" Say tiri, "Walaale macaane, waa ku jeclahay, walaashayaa tahay." Maxaa gabdho badan baa isoo wacay magaaladan ani aad deganahay degan. "Hooyaa tahay, ilmaa haysataa, social media kuuma fiicno, iskaga bax, in lagu dilaa ka baqaynaa, annaga waa ku jecelna, walaasheenaa tahay, caruur yaryaraa korsataa, please, waa ku baryaynaa, social media ka bax." Ayaa waxaan ku iri, "Maxaa kaa galaa social mediaga iyo waxaas? Iyo haddii lii dilana?" Waxaan iri, "Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gacan iga xaqdarana aa i dishay, dhib meeshaan ma yaalee, waxaasaa ka welwelina, waqtiga Ilaahay igu talagalaan dhimanayaaye, waxaas iska dhaafa idinka." Wallaahi oo bilahi oo tala inaan been idin sheegin, lifekayga laba nin oo soo qabsatay waxay igu baaqeen dil. Waagi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan aad uga ololayn jiray oo uu fadhiyey bay ahayd arrintaas ay dhacday. Dadkii dariska ila ahaa way dhegaysanayeen, luuqay iisoo wada galeen, "Walaalay macaanay, iska daa, social mediaha ka bax, waa kuu ducaynaynaa walaala, ilmo yaryaraa korsataa, waa qadaadadaasaa isku gelin, siyaasad maxaa ku geliyey?" Bararaq bururaq. Ilaahay baa wax dilaan ugu jawaabay. Allah subxaana wa tacaala ayaa wax dilo ee iska daaya idinka waxaas. Hadduu Ilaahay iigu talagalay qof aan taageero u ahay dartiis in la ii dilo, diyaaraan u ahay. Ilmahaygana aabbahooda 20 jir ahoo nool, 16 ruuxoo ila dhalato oo aabbeeyo hooyaday dhaleenna way nool yihiin, ayagaa korin doono ilmahan. Midda kale, waxaasaa ka welwelinaan ku dhahay. Ilaahay hadduu iigu talagalay anoo qof taageerayo inuu qof igu sababo, wax weyn maahanaan ku dhahay. Maya wal waayahay, haddaada daynaynin social mediaha, is ilaali, is hubee oo is ilaali.
Dhagaha annaga waxaan ku maqlaynay niman leh waan ku dilaynaa. Fahmowsa ee is ilaali. Haddaadan social media daynaynin, is ilaali, walaale macaani. Wallaahi bilaahi tallaahi oo Ilaahay og yahay. Marka aniga waa kanaa, waa ku jiraa social media. Meeshaan ku noolahay waa Maraykan. Maraykan qof in loogu hanjabo dil oo la yiraahdo waan ku dili, waxaa weeye waa sharci waaye, sharci adag waaye. Weliba waa lagugu soo xidhi karaa qofkaas hadduu dar Ilaahay u dhinto, hataa adaa lagu soo qabanaya. Haye, adareskaygan u diray wiilkii, ilaa hadda telefoonkiisa waan haystaa. Maraykan uu ila joogaa, waa taraagle. Haye, taraagle weeyaan, Maraykanku jooga. Wuu og yahay sharciga Maraykanka si uu adag yahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wuxuu daawadaa statuskayga, xataa taleefonkayga asaga wuu u save garaysan yahay, anigana wuu ii save garaysan yahay. Waxaan ku qortay macaaradka weyn baan ku qortay, aa iigu qoran. Waan haystaa labadii wiil ee dilka aniga iigu baaqay, midna Maraykanka uu joogo, midna uu Ingiriiska joogo. Labadoodaba taleefonkooda waan haystaa, waan save garaystay. Midna Yurub buu joogay oo Ingiriisku ku nool yahay Barmahaan, kuna Maraykanku ila joogaa. Statuskayga wax allaala iyo waxaan soo dhigto wuu daawadaa, ilaa hadda wuu igu xiran yahay. Haye, maxaad dili kartaan marka? Waayahay, kuwii saas ahaa ee dadka sida inay u caburiyaan ku talagalay ee shalay dalkaas asagoo howl laga wado oo shaqo ka socoto oo ciidan la dhisayo oo dalkii Soomaaliya uu qurux badan yahay u xaabiyey, Maraykankay joogaan, dalka dibaddiisay joogaan. Anaa ka saxsanaa 100%, anaa ka saxsanaa oo ka aqli badnaa oo ka dal jeclaa waagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay. Anaa ka saxsanaa 100%. Haddeer maxay u kala dhuunteen kuwii? Aaway, aaway? Muu soo qabsada hadda hadduu nin yahay? Waakaasahay, muu soo qabsada haddeer? Shalay aniga waan saxsanaa, sababtoo ah dadkaasaan u naxaayay Soomaaliya jooga, gaar ahaan dadka Muqdisho joogo ee baaba'a ah ayaan ka naxaayay ani. Maxaa la igu macaaradayo oo aniga dilka laygu baaqayo? Soo gardarro maahayn iyo dulmi iyo edabdarro soo maahayn wixii laygu maagaraa? Qofka aniga dilka iigu baaqaya asagana waa muwaadin, dalka waan u simannahay. Anna muwaadinad baan ahay oo dalka Soomaaliya la dhoo cid iga xigtaayaa ma jirto, oo waan u dhashay oo waan ka soo jeedaa oo gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ka hadlay fikirkayga. Qofkaas waa taageeri, maxaa la dhahaaye, haddaan rabana waan kasoo horjeedsan. Laakiin adi ma ahan inaad gabar intaad u soo gasho ood soo qabsato teleefoonkeeda ood page-keeda soo gasho inaad dil ugu baaqdo adoo weliba Maraykanka joogtid. Ka waran, ka waran edabdarrada intaa leh? Anaana ka saxsanaa 100%. Anaa wadaniyad ahaa, anaa u naxaya dalka. Hadda maxaa socda dalka Soomaaliya? Maxaa ka socda? Inkastoy ku macaan tahay waxa socda oo ani hadda aan leeyahay mac sonkor bay ku tahay, ku macaan tahay, because shalay waan la hadlay tuugga tuuggu dhalay ee caadaqaataha ah ee truck-ga saaran ee Maraykanka lacagtii ka dhameeyey ee taxpayerka ah ee qasab ku bixiya lacagta ayaa shalay difaacayay sida inuu wax u qabanayo oo kale dadka masaakiinta ee magaalada Muqdisho joogo ayuu kasoo horjeedsaday ninka la yirahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kasoo horjeedsaday ya oo uu saa ogaanta u qayla dhaaminay. Haddeer lacagtiisa half ka mida muu u diro oo muu dejiyo oo muu dibadejin u sameeyo dadka cagacagafka futada laga geliyey? Ummad samaynayo waa xasad, waa cadow. Aniga waan aqaanaa reerkayga, anaa ka dhashay, si fiican baan u aqaanaa reerkan aan ka dhashay. Ani si fiican baan u aqaanaa. Waa cadow, waa xasad, ayaga dhan xaasida isku wada yihiin. Soo ma jeedid? Soo ma carar waxaa qabta car ha soo hadlaan, bal xataa ha soo hadlaan. Waa kaasahay. Mar allaala iyo markay Daarood arkaan ama madaxweyne Daarooda markay arkaan baa futadu intaa la ekaanaysaa, bakhaar bay noqonaysaa, saasay u kala ballaqayaan, gagagagagagaga. Waxna ma qabtaan. Wax allaale iyo waxay qabanayaanna lama arka. Waxqabadkooda wakaas hadda waxqabadkooda soo uma jeedaan, Soomaaliyay, inaa aniga saxanahay oo aan gabar saxan ahaa oon gabar aqli badan ahaa oo gabar meel dheer ka fikirta aan ahaa. Way caddahay, way caddahay.
Farmaajo maxaa ku taageeraysa? Farmaajo maxaa ku taageeraysa? Ba halkaas la iga luuqaa la igu soo daadin jiray. Iska daa wax kaleete, fahmose? Asaa waxaan dhihi jiray, waxaan ku taageeray maxaa kaa galaaday? Anaa og waxaan ku taageeray, because ani adi waan ku aqaana who you are, who you are. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaadan beesteen u qabanaynin dadka magaalada Muqdisho jooga ee dayacan ee qaxootiga ee masaakiinta ah, inaadan weligaaya Allaha aadan madaxweyne sax oo cadaalada inaadan noqonaynin, because qofaad taqaana yaa tahay lama dhaho. Anigu waan ku aqaanaa who you are, who you are. Qofaana aqoon ha isaga kay dhigin. Anigu Hawiye waa aqaanaa, because anaa ka dhashay dee Hawiye ah. So markaasaa Daarood baa tahay, Daarood baa tahay, maxaad u taageeraysaa ninka Daaroodka? Maxaad u taageeraysaa ninka? Doqon baa tahay, aqli malihid. Gagagagagaga. Waan saxnaade, waan saxnaade, ani waan saxnaa, because waan aqaanaa dee, aqoon baan uleeyahay dadkan. Midda kale, Daarood iyo Hawiye waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Yaa kala saari kara Daarood iyo Hawiye? Waa laba nin oo wada dhalatay. Niinka haysaan iyo barraq iyo baqbaq baa haysaan. Soomaaliya oo dhan waa dad wada walaala ah oo wada ehel ah oo wada qaraabo ah oo isla wada dhashay oo saa isugu wada maran oo wiil iyo wada abtigiis ah kulligood. Yaa kala saari kara Soomaali ka gees ka gees? Jareerkeeda iyo jileeceeda waa dad isku wada maran oo wada walaale ah oo Ilaahay hal meel buu ku wada abuuray. Bal aduu kaala kala saar. Iska daaya qafaana qabiilka iyo edabdarada iyo akhlaaq xumada. Dadka saxanna dhagaysta. Anuu inaan saxanahay waxaan ku ogaaday Xasan baa i dhagaysto. Xasan talada anuu iga qaataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Hadda ka horna markuu saas u qabsado, uu kursiga saas usoo fuulay, maalinuu mikrofoonka intuu saas soo qabsado wuxuu yidhi, "Naagta Minnesota ka soo hadashuu" yidhi. Wuu i garanaya, wuuna i daawadaa, ani si fiican buu i daawadaa. Kelmadahaygana ya wuxuu ka dhaxlaa. Maalinka dhaweeto hadda badda waa la qaatay, badda waa la qaatay la dhahayay oo sheekada filimka badda uu noo soo jeedinayay, ma xasuusataan? Cariyaa xasuusto. Wuxuu yidhi dadka Maraykanka jooguu yidhi, dhalinyarada wuxuu yidhi dalkooda jecel waanu u mahad celinaynaa. Miyuuna dhegaysanin baa u malaysan? Wuuna dhegaystaay, wuuna daawadaay, wuuna daawadaa. Muxuu noo daawan waay? Maskaxduu naga xadaayo, aqliguu naga qaataayo, aqoon kororsiguu naga samaystaayo. Weliba dadka dibadaha jooga aad iyo aad buu u jecelyahay Xasan, aad iyo aad buu u dhegaystaa dadka dibadaha jooga, ma fahmaysaa? Weliba siiba Maraykanka aad iyo aad buu u tixgeliyaa. See Alla idiin gal, kelmadaanu ku hadallu sii qaataa. Qof wanaagsan unbaa la daawadaa oo xigmad leh oo aqli leh oo wax la dhagaysan karo la imaado, la soo shir tagay. Marka horaan idiin sheegay, social media waa suuq baa idinku iri. Adigu la imow wax allaaliya wixii fikiraad haysa la imow. Dadka ha caayine, dadka kaa ra'yi badanna lama caayo, waxbaa laga dhagaystaa. So waxaan ku dilaynaa dhaq naq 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 naq, waxaan ku dilaynaa naq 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 naq. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeyo. Iimaanka laydinka qad, waxaan dil ahaynba ma yaqaanaan. Haddaad doonaysaan inaad hadashaan, telefoonka wuu furan yahay, WhatsAppka. Haddaad doonaysaan inaad hadashaan, haddii kalena warkayga anaa dhammaysanayo. Telefoonkayga WhatsAppka wuu furan yahay haddaad doonaysaan inaad hadashaan. Ninka looma baahna meesha, waad soo qabsan kartaan. Laba qofaa soo qabsatay uma jir. Waxaana rabaa dadka barnaamijkayga dhagaysanaya haddeertaan, dadka barnaamijkayga dhagaysanaya, qof aana barnaamijkayga dhagaysanaynin yuu soo qabsanay, uusan waqtiga naga dhuminin. Canshuurta xunta ahoo oo dadka magaalada Muqdisho lagu kordhiyo sideed u aragtaa? Intaa bes aan ku weydiina, ma fahmaysa? Because ani waqti ma hayo, hawl baan leeyahay, shaqaan leeyahay, howlaa iga kala daadsan, ma fahmaysiin? Marka waxaan leeyahay waa idinku macaanta macsan kor caleen shaax. Waxa laydinku kordhiyey caburinta aad sheegaysaan waa waxaad rabteen, waa waxaad aad ku ducaysateen. Kuwa Xamar jooga waa waxaad ku ducaysateen, waa waxaad jidadka la taagnaydeen, waa waxay dowladdii dowladdan ka horreysay idinkaga shaqayn weyday. Waa damdam damdam. Aawa wixii turbaan dhacaay? Aawa dig iyo damti? Aawa mirinaayo? Aryaa miranayoy, aryaa Xasanow, aryaa Shariifow, aryaa ninka la dhihi jira hadduu Ilaahay ku idmaayo. 99 nin oo Hawiye ahaa waxay ku goobatay hal nin ah, hal nin ah oo Daarooday ku goobtay. Alla ceeb badana, hay soo xasxasuusinin, hay soo xasxasuusinin wixii ceeb dhacaysa. Hal nin baa lagu goobtay, hal nin, hal nin baa kaga wada oohiyey. Ilaa abtinow bay ka baqaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa abtinow way ka baqaan Maxamed Cabdullaahi. Qofkii soo qaadaba way muraara dilaacayaan, qaac, way gardarnaayeenoo dulmi bay ku maageen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sooma dulmigana Ilaahay raalli kama ahan. Dulmigiina wakaa maanta kasoo ifbaxay, wakaa maanta kasoo ifbaxay ee canshuurta lagu kordhiyey. Macsankor caleenshaah.
Sugayaa habar Saxnuuni ha soo qabsatee. Hallo, hallo, habar, ku soo celi taleefonkan furaye. Way idinku macaan tahay dulmigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u geysateen.